Nine. Nine. Nine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaa mudan. Waxaan doonayaa bal arrintan social media iyo Soomaaliduba ee aadka u falanqeynaysa ee ku saabsan gabadhan Soomaaliyeed. Xaqiiqdii gabadhan waxaa laleeyahay, kolley dadku sida ay maaragtay ku eedeynayaan ama ay sheegayaan, waxaa laleeyahay madaxweynaha caa'iladiisa ama familkiisa ama relativekiisa, kolba sida aad u fahmaysid ayaa kolley loo nisbeynaya. Kolley waana ceeb maaragtay ama dhaleeco, ma garanaysaa, lagu dhaleeceynayo madaxweynaha. Kolley horta anigu sidaas arrintaas arrin aad u wanaagsan oo maarko. Waxaa laga yaabaa de madaxweynaha howlihiisa kale ayaa ka badan. Waxaa laga yaabaa arrintan in uuna waxba ka ogeyn, balse dadku aad ayay ugu jaajgaraynayaan ama aad ayay ugu fadeexanayaan arrintan madaxweynaha ayaa lagu nabahayaa iyo xisbigiisa. Haddaba arrin kale oo la yaab leh ayaa jirta oo ka mid ah in wasiirkii dhannaa ee magaranaysa isboortiga ama maaragtay wasiirkii dhannaa ee u xilsaarnaana arrintan in uuba inkiray oo uu yidhi: "Xaqiiqdii aniga arrintan wax aan ka ogahay maba jirtaba." Taasi ayaa Soomaalida macnaha la yaab ku noqotay ama wejigabax ama wax cusub oo aan macnaha horey loo maqlin. Gabadhani waxay ahayd gabadh macnaha si toos ah loo ambabixiyey ee wasiirada iyo Soomaaliya laga ambabixiyey garoonka, magaranaysaa, Muqdisho Aadan Cadde International Airport si toos ah looga ambabixiyey. Kolley dadka madaxda ama maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliya badankooduna ay ka warqabeen arrintaas oo gabadha maaragtay dadku ay ku eedeynayeen ama ay lahaayeen waxay u tartamaysay maaragtay jaamacadaha, midowga jaamacadaha ayay u tartamaysay oo ay u ordeysay. Sidaa awgeed wasiirkii u xil saarnaa wuxuu dhahay: "Arrintan anigu waxba kale ma ogi oo arrintanna waxna qusaysa mayna ahayn," buu dhahay. Balse xaqiiqdii kulley taas waxay dadku u arkaan wax aan la rumaysan karin ama been uu sheegayo ayay dadku si toosa ugu arkaan. Waxaa kale oo meesha ku jirta oo ayadana aan la hilmaami karin ama xusitaan mudan waxa ay tahay in ay maaragtay ururkii midowga jaamacadaha ay iyaduna arrintaas ay dhaheen, ay beeniyeen oo ay sheegeen in macnaha gabadhaani ayna matelin ama qof maaragtay loo igmaday in xilkaas ama halkaa ay ka tartanto aanun ahayn, qofkaani qof xataa arday ah aanun ahayn. Balse mid kale ayaaba meesha ka muuqata oo ah gabadhaani in ayna u ekayn, aynan ahaynna qof macnaha maaragtay ardayd ama jaamacad ah. Dee maaragtay qaabkiisii maba ay lahaba. Gabadhan waa gabadh macnaha aad aragtaanba oo dee makeup iska marsanba oo dee maaragtay. Ta kalena arrin waxaa jirta macnaha meesha ku jirta oo ah gabadhan in macnaha dadka sida ay badanaa eedeynayaan ama ay sheegayaan in habaryarteed ay maaragtay wafdiga hogaaminaysay. Sidaa awgeedna laleeyahay gabadhan habaryarteed ayaa ka haysatay oo sidaa awgeed ayay maaragtay uga qayb gashay tartanka ciyaaraha. Kolley waxaa la dhahaa hooyadeed, dadka sida ay sheegayaan, Caasho Aadan Daahir ayaa la dhahaa. Habaryarteed waa Caasho Aadan Daahir, laakiin habaryarteedna waa Muna Aadan Daahir. Marka waxay waxba kuma kala duwano, waxaa weye waa laba walaala ayaa dhashay. Sidaa awgeedna habaryarteed ayay ahayd islaantii wafdiga waday. Marka sidaa awgeed waxay ahayd gabadh ay habaryarteed wadatay ayay ahayd. Marka sidaas ay gabadhu ciyaaraha ku gashay bay ahayd. Aad iyo aad. Marka saaxiibayaal, sidaad ogtihiinba, xaqiiqdii arrintaasi waxa ay noqotay arrin la yaab leh. Arrin waxay noqotay xataa dadkii maaragtay ajnabiga ahaa ay ka sheekeeyaan maaragtay platformyada kuwooda maaragtay the internationalka, adduunyada iyo caalamka meel kasta. Arrin waxaa noqotay lagaga hadalhayo, arrin yaabkeeda iyo magaranaysaa buuqeeda, hugumkeeda, waxeeda wadata ayay noqotay. Xaqiiqdii dee meesha dadka Soomaalida ama dadka shacabka waxa ay leeyihiin meeshan ceeb ayaa ka dhacday, dhibaato ayaa ka dhacday. Wasiirkii dhannaa ayaa inkiray oo yidhi: "Arrintan wax aan kala soconno ma jirto innaba ha yaraatee." Arrintaasna wax la aqbali karo ama la dhegeysan karo xaqiiqdii mayna ahayn. Wax waxay ahayd aad iyo aad u foolxun. Gabadhanna se la sheegayo waxaa kaxaysay oo wafdiga madax ka ahayd islaan habaryarteeda, islaantaas ayaana kaxaysatay. Gabadhanna ma ayna ahayn shakhsi tababaran ama ma ayna ahayn shakhsi innaba ha yaraatee ordi kara. Marka ay shan tilaabo ama shan maaragtay 10 tilaabo waxaan dhannayn ayay oroday, ayayba istaagtayba oo ay orodkii dhannaaba joojisay. Sidaa awgeed baraha bulshada, haddii ay noqoto Facebook, TikTok, Twitter, adigu meel kasta oo maaragtay dee dadka Adduun weynuhu ah isticmaalaan, waxaa lagaga falanqeynayaa gabadha orodkeeda ama gabadhaa sida u oroday iyo qaabkeeda ayaa lagaga sheekeynaya. Xaqiiqdii arrin la yaab leh ayay noqotay. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantay daawashada fideogan. Arrintaas oo gabadha maaragtay dadku ay ku eedeynayeen ama ay lahaayeen waxay u tartamaysay maaragtay jaamacadaha, midowga jaamacadaha iyo u tartamaysay oo u ordaysay. Sidaa awgeed wasiirkii u xil saarnaa wuxuu dhahay, "Arrintan anigu waxba kale ma ogi oo arrintaanna waxna qusaysa mayna ahayn," buu dhahay. Balse xaqiiqdii kulley taas waxaa dadku u arkaan wax aan la rumaysan karin ama been uu sheegayo ayay dadku si toosa uga arkaan. Waxaa kale oo meesha ku jirta oo ayadana aan la hilmaami karin ama xusitaan mudan waxa ay tahay in ay maaragtay ururkii midowga jaamacadaha ay iyaduna arrintaas ay dhaheen, ay beeniyeen oo ay sheegeen in macnaha gabadhaani ayna matelin ama qof maaragtay loo igmaday in xilkaas ama halkaa ay ka tartanto aanun ahayn, qofkaani qof xataa arday ah aanun ahayn. Balse mid kale ayaaba meesha ka muuqata oo ah gabadhaani in ayna u ekayn, aynan ahaynna qof macnaha maaragtay ardayd ama jaamacad ah. Dee maaragtay qaabkiisii maba ay lahaba. Gabadhan waa gabadh macnaha aad aragtaanba oo dee makeup iska marsanba oo dee maaragtay. Ta kalena arrin waxaa jirta macnaha meesha ku jirta oo ah gabadhan in macnaha dadka sida ay badanaa eedeynayaan ama ay sheegayaan in habaryarteed ay maaragtay wafdiga hogaaminaysay. Sidaa awgeedna laleeyahay gabadhan habaryarteed ayaa ka haysatay oo sidaa awgeed ayay maaragtay uga qayb gashay tartanka ciyaaraha. Kolley waxaa la dhahaa hooyadeed, dadka sida ay sheegayaan, Caasha Aadan Daahir ayaa la dhahaa. Arrintaas oo gabadha maaragtay dadku ay ku eedeynayeen ama ay lahaayeen waxay u tartamaysay maaragtay jaamacadaha, midowga jaamacadaha iyo u tartamaysay oo u ordaysay. Sidaa awgeed wasiirkii u xil saarnaa wuxuu dhahay, "Arrintan anigu waxba kale ma ogi oo arrintaanna waxna qusaysa mayna ahayn," buu dhahay. Balse xaqiiqdii kulley taas waxaa dadku u arkaan wax aan la rumaysan karin ama been uu sheegayo ayay dadku si toosa uga arkaan. Waxaa kale oo meesha ku jirta oo ayadana aan la hilmaami karin ama xusitaan mudan waxa ay tahay in ay maaragtay ururkii midowga jaamacadaha ay iyaduna arrintaas ay dhaheen, ay beeniyeen oo ay sheegeen in macnaha gabadhaani ayna matelin ama qof maaragtay loo igmaday in xilkaas ama halkaa ay ka tartanto aanun ahayn, qofkaani qof xataa arday ah aanun ahayn. Balse mid kale ayaaba meesha ka muuqata oo ah gabadhaani in ayna u ekayn, aynan ahaynna qof macnaha maaragtay ardayd ama jaamacad ah. Dee maaragtay qaabkiisii maba ay lahaba. Gabadhan waa gabadh macnaha aad aragtaanba oo dee makeup iska marsanba oo dee maaragtay. Ta kalena arrin waxaa jirta macnaha meesha ku jirta oo ah gabadhan in macnaha dadka sida ay badanaa eedeynayaan ama ay sheegayaan in habaryarteed ay maaragtay wafdiga hogaaminaysay. Sidaa awgeedna laleeyahay gabadhan habaryarteed ayaa ka haysatay oo sidaa awgeed ayay maaragtay uga qayb gashay tartanka ciyaaraha. Kolley waxaa la dhahaa hooyadeed, dadka sida ay sheegayaan, Caasha Aadan Daahir ayaa la dhahaa. Arrintaas oo gabadha maaragtay dadku ay ku eedeynayeen ama ay lahaayeen waxay u tartamaysay maaragtay jaamacadaha, midowga jaamacadaha iyo u tartamaysay oo u ordaysay. Sidaa awgeed wasiirkii u xil saarnaa wuxuu dhahay, "Arrintan anigu waxba kale ma ogi oo arrintaanna waxna qusaysa mayna ahayn," buu dhahay. Balse xaqiiqdii kulley taas waxaa dadku u arkaan wax aan la rumaysan karin ama been uu sheegayo ayay dadku si toosa uga arkaan. Waxaa kale oo meesha ku jirta oo ayadana aan la hilmaami karin ama xusitaan mudan waxa ay tahay in ay maaragtay ururkii midowga jaamacadaha ay iyaduna arrintaas ay dhaheen, ay beeniyeen oo ay sheegeen in macnaha gabadhaani ayna matelin ama qof maaragtay loo igmaday in xilkaas ama halkaa ay ka tartanto aanun ahayn, qofkaani qof xataa arday ah aanun ahayn. Balse mid kale ayaaba meesha ka muuqata.